Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si buuxda uga baxay ilaa toddoba saldhig oo ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana saldhigyadaasi gacan ku hayntooda la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dhimista ciidamadooda ku sugan Soomaaliya kadib markii ay wareejiyeen labadii saldhig ee ugu dambeysay. Taliska Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabadan u qaadeen si ay u suurto gasho dhimista 2,000 oo askari oo ku howlgalayay magaca ATMIS. Toddobada saldhig ee ay ka baxeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ayaa waxaa ka mid ah Cadale, Miir Taqwo, Xaaji Cali iyo Marka oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena ciidamada howlgalka ATMIS ayaa wareejiyay saldhig ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana saldhiggaasi la wareegay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan muddo 6 bilood ah dib u dhigay bixitaanka 2,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, iyadoo goluhu sheegay in la qiimeynayo xaaladda amni ee Soomaaliya iyo in ciidamada SNA ay la wareegi karaan mas'uuliyadda amni ee gudaha dalkooda. Bixitaanka ay ciidamadan ATMIS ka baxeen toddobada saldhig ayaa ku soo aaday xilli la filayo in dhowaan dalka uu ka bilowdo wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaab, sida uu iclaamiyay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena bixitaanka ciidamadan waxa uu ku soo aaday xilli dhowaan weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday saldhig ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo khasaare xoogganna uu ka soo gaaray. Ciidamada Midowga Afrika oo kolkii hore loo aqoon jiray AMISOM balse goor dambe laga dhigay mid ku meel gaar ah magacooduna uu isku beddelay ATMIS ayaa tiro ahaan ku dhow 20,000 oo askari, waxaana ay dalka ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, iyaga oo dowladda federaalka ah ka taageeray inay gacanta ku dhigto degmooyin iyo deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Sidoo kale waxay ilaaliyaan xarumaha waaweyn ee dowladda sida madaxtooyada, xarunta golaha shacabka, aqalka sare, xafiiska ra'iisul wasaaraha, garoonka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo goobo kale oo muhiim ah. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo bixiya qaybo ka mid ah lacagta ciidamadan ku baxaysa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa kol hore ku heshiiyay in askariga ugu dambeeya ee ATMIS uu dalka ka baxo bisha Diseembar ee sanadda 2024. Korneyl Saney Cabdulle oo qaar ka mid ah saldhigyadan kala wareegay ciidamada ATMIS ayaa sheegay inay ku dadaalayaan xaqiijinta gacan ku haynta saldhigyadaasi.
Waa la wareegeynaa, waana ka shaqayhaynaa, waana u diyaarsannahay. Madaxdaynina amarkaasayna soo siisay. Xerooyin badan oo ka horreeyey midaanaan la wareegnay. Ammaankoodu waa 100%. War shiiqaan la wareegnay, waxaan la wareegnay mataqaanaa meesha la yidhaaho Miir Taqwo, waxaan la wareegnay Xaaji Cali. Inta dhimanna diyaaraan u naha, waana ku filannahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo mid ka mid ah saldhigyadan kala wareegay ciidamada ATMIS ayaa u mahad celiyay ciidamada Kenya oo uu sheegay inay dhiigooda u hureen.
Qofka bini'aadanka waxaa ugu qiimo badan qofka dhiiggaaga dhiiggiisa ku daadiyay ayaa ugu qiimo badan. Ciidamada Kenya dhiigga waa u daadiyeen Soomaaliya. Kenya gacantanada midigta waaye, carruurtoodana ayagana daadihinayay. Safarkan u socon waa fog yahay, ma dhowo, weli ma gaarin. Laakiin annaga AMNIS iyo Kenyaba waxaan ka codsanayaa, maadaa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Jubbaland ay yidhaahdeen 7 maalin ka codsada, 7 maalin baan idinka codsanaynaa dheh.
Saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS oo ka hadlay wareejinta saldhigyadan ayaa waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee saldhigyadan kala wareegay.